Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland ayaa waxa ay sharaxaad ka bixisay xaaladda dadka Yemeniyiinta ee ku sugan magaalada Boosaaso, kuwaasoo ka soo qaxay dagaalada iyo weliba colaadaha kala duwan ee ka socda waddanka Yemen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, Cabdulaahi Xaashi Qoob Deero, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Puntland ay xil gaara iska saartay dadkaasi, xaaladoodana la socoto. Waxaana uu sidoo kale sheegay in saacadihii u dambeeyey dadkaasi la gaarsiiyey deeq raashina, iyadoona 400 oo qoys in ka badan loo qeybiyey deeq raashina xilli lagu jiro bisha Rabadaan. Sidoo kale waxaa magaalada Boosaaso soo gaaray dhowaan dooni siday qoysas Yemeniyiin ah, kuwaas oo iyana ka soo cararay dagaalada ka socda waddankooda. Waryaheena Ibraahim Maxamuud Yuusuf ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Guddiga gurmadka ee taakuleynta dadka Soomaaliyeed ee ka soo cararay dagaalada dalka Yemen oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso, gaar ahaan xerada loo aasteeyey dadka qaxootiga Yemeniyiinta iyo Soomaalida ka soo cararaya colaadda Yemen, ayaa waxa ay sheegeen in 700 oo qof oo u badan haween iyo carruur ay u ambabixiyeen magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga dowladda Puntland, Cabdulaahi Xaashi Qoob Deero, ayaa sheegay in tirada dadka la ambabixiyey ay tahay tiradii ugu badneed oo hal mar la ambabixiyo, waxaana uga mahadceliyey guddiga gurmadka, culimaudiinka Puntland iyo hay-adda Minhaaj ee waddaniga ah.
Guddiga kan culammada ah, haddee nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu cala alculamaa warasata alambiyaa. Culammadu waxa weeyaan waa dadka dhexlay ambiyadii. Culammadeenna waxa weeyaan marka waxaanu ku aaminay waxa weeye inay wixii loo soo dhiibo dadka ay gacantooda soo gaarto, ayaguna ay gaarsiiyaan. Saad galabta arkayseen, qof walba xaqii loo qorsheeyey inuu helo. Taa waxa weeyaan culammada waxaa looga faa'iidaysanayey inay yihiin dadkeennii, culammadeennii oo aamina. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaaneen, dal iyo dibadba, waxaan codsanaynaa inay dhaqaalaha dadka lagu taakulaynayo, halka doolar macanuu samaynayaa, 1000-ka doolarna macanuu samaynayaa. Waxa weeye inaan qof walba wuxuu heli karo uusan hagran.
Sheekh Daahir oo Cabdi iyo Sheekh Maxamed Macalin oo ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed ee isu taagay caawinta iyo gargaaridda dadka ka soo cararaya dagaalada dalka Yemen ayaa mar kale ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inayana ay ka qayb qaataan taakuleynta caawinta walaalahooda dhibaataysan ee dalka dib ugu soo laabanaya iyo walaalaha Yemeniyiinta ee ka soo cararaya colaadda ka soconaysa gudaha dalkooda.
Maanta halkan waxaan ka raraynaa ilaa 25 bas baan halkan ka raraynaa, 500 oo qof baan halkan ka raraynaa oo ma aragtay lacagtoodu tahay 60,000. Kuwii shalayna waxay ahaayeen 31,000. Macnaha waxa weeye 91,000 iyo jarjar. Lacagtaasaan gacanta ka saarnay. Lacagtaa waxaa bixiyey dadkii Soomaalida ee dibadda iyo gudaha, khayr Allah siiyo oon u ducaynayno baa lacagtaa wax kula oo bixiyey. Qof kasta waxaannu siinay 120. Dadku waxay u badan yihiin Xamar bay u socdaan, waa walaalo, waa xigto, waan u dubnaxaynaa. Basaskaas oo kani ku jiro oo kaasi ku jiro oo basas hadda baxay ku jiraan oo dadkan halkan tuman ay joogaan, dadkaasi qareen kale male aan Soomaali ahayn bacd Allah subxaanahu wa tacaala. Marka walaalaha waxaan leenahay daafada dhulka ku nool meel kastay joogaan, arrintii waa socotaa. Dadka halkan ku jira Boosaaso tujaarta ah oo waxhaysta iyo kuwa Soomaaliya guud ahaan jooga iyo kuwa gobollada ku kala maqan iyo kuwa maaragtay darafta adduunka jira, dhammaan waxaanu sheegaynaa shaqadii waa socotaa.
Man faraja can muslimin kurbatan min kurabi dunya faraja Allaahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyama, rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waa waxaad hormarsateen. Waxaan mahad ballaaran halkaan uga celinaynaa oo kale dadka walaalaha ah oo shirkadaha ah oo sida gaarkaa isu xilqaamay iyo qabaa'ilka sida gaarkaa isu xilqaamay oo xoolaha la baxay.
Qoysaska loo ambabixiyey magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa waxay ka mid ahaayeen dadkii la socday markabkii maalintii Khamiista ahayd ku soo xirtay magaalada Boosaaso, kaasi oo waday dadkii ugu tirada badnaa ee ka soo carara waddanka Yemen, 3500 oo qof.